Iyo wasaaradda ciyaarihii tartanka gobollada, insha Allahu tacaala, in laga aqbalo diyaargarowgeediina kii ugu horreeyey. Madaxda heer degmo iyo heer gobol, haweenweynaha, khaasatan ururka NAW, guddoomiyaha ururka SONYO, dhammaan bahda saxaafadda, dhalinyarada dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii salaan dabadeed, hadal badan runtii uma kaalmoonayno, in badan baa la fadhiyey saacaddii salaadeed joogtaas leeyahay in yar oo ku saabsan munaasabaddan inaan idhaahno ayaan halkan ka leeyahay, oo ah dhallinyarada maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaa halkan loo sameeyey in waxyaabo badan aynu runtii kaga hor tagno. Waxaa halkan inagala hadlayey maayarkii hore ee joogay xilligii la dhisay dhismahan. Qofku ii sheegay laba qof baan maanta ka joognaa buu yidhi halkan. Maalintaana garoonku sida markii ugu horraysay ee la dhisay garoonkan. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin intayna nasiibka u yeelatay in dib loo dhiso, iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahaba iyo cid kasta oo ka qayb qaadata, oo ay ka mid tahay dowladda hoose Boorame oo maanta u dhammaystirtay garoonkan, runtii inoo dhammaystirtay. Waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dowladda hoose, waxaa kaleaan hambalyaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaalka aynu ka wadno, oo aanu hadda wasiirka horena ugu gudbinay, iminkana ugu gudbin doono in aanu ciyaaraha runtii culays saari doono, kana codsannay iyadoo qoraalana u gudbinaynaa in sanadkan lagu qabto ciyaaraha magaalada Boorame, ciyaarihii tartanka gobollada, insha Allahu tacaala. Waxaanaan rajaynayaa inuu naga aqbalo diyaargarowgeediina kii ugu horreeyey. Mudane wasiir, waa ka noo dhammaaday. Waxaan insha Allahu ku dadaali doonaa inaannu garoommadayada kalena u diyaarinno sidii ciyaarahaasi noogu qabsoomi lahaayeen, insha Allahu tacaala, oo wax badan ka qayb qaadan, wax badan naga tari doontaa waxyaabahaan rabno inaan gobolka ka qabanno. Mudane wasiir, waxaan kugu soo dhowaynayaa inaad noo furto oo xadhigga nooga furto, xadhigga nooga jarto garoonkan, kelmadahaaga ku habboonna aad ka tidhaahdo xafladdan maanta aynu joogno. Ku soo dhowo, wasiir.
Madaxda gobolka, haweenka, ururada dhallinyarada, madaxda ama guddoomiyaha dalladda SONYO,
Iska shaqaysanaade.
saxaafadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum. Garoonka basketka
Soo yar baxoorey gacantaada.
ee degmada Boorama ee dubahabeynta lagu sameeyey aad iyo aad bay farxad inoogu tahay. Dhammaanna aad baan ugu mahadnaqayaa maageenka, kawsalka iyo dhammaan cid kasta oo kala soo qayb qaadatay hagaajintan iyo duuhabayntan lagu sameeyey garoonkan. Aanini iyadoo halkani ay tahay meel kudaafada, runtii waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo madaxda dowladda hoose ee Boorama iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay iyo dhammaanba bulshada reer Boorama iyo hay'adaha kala qayb qaatayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Intaan markaan ka gudbo, waxa xaqiiqoo hubaal ah in waxa loo socda ay tahay horumarka iyo in gacmaha la isqabsado iyo in guul la gaadho iyo in waxa loo shaqaynaya ay tahay dhallinyarada Somaliland, gobol kasta iyo degmo kasta iyo meel kastoo ay ku nool yihiinba. Dhallinyaradana waxaa laga doonayaa inay fahmaan waxa loo shaqaynayaa, loo ordayaa, ee horumarka loo samaynayo, ee nabadgelyada loo adkaynayo, ee tacliinta loo kordhinayo, ee dhulka ay ku cayaarayaan loogu samaynayaa inay tahay danayn la danaynayo, iyaga la danaynayo. Waxaan xusuustaa wakhti wakhtiyada ka mid ah oo anigu aan carruur ahaa, waxaan garanayaa iyadoo dadka waayeelka ah oo keliya ay shaqeeyaan oo dadka waayeelkaa la horumariyo oo dadka waayeelkaa lala hadlo oo dadka waayeelkaa wax laga dhegaysto. Laakiin maanta dadka waayeelkahay waxay u shaqaynayaan oo iska horumarinayaan oo la hadlayaan oo waxbarasho la doonayaan Oo shaqo la doonayaan oo horumar la doonayaan waa dhallinyarada weeye. Dhallinyaraduna waxaa la doonayaa arrintaa inay fahanto. Weliba gobolka Awdal, magaalada Boorame waxay ka mid tahay dhulkii xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo taariikhda iyo tacliinta Somaliland ay taallay. Ceeb bay noqonaysaa, waana waxaynaan yeeli karin, waana dhammaanteed bay nagu xun in meesha caynkaasi ay dub u socoto. Ma aqbalayno, waa inay hore u socoto. Waa meeshii tacliinta, waa meeshii ilbaxnimada, waa meeshii boqortooyada, waa meesha Somaliland lagu dhisay, waa meesha la doonayo qaranka Somaliland inaad hagto weeye. Cid kasta oo horumarkeeda dhinac u duda oo xumaanteeda ka shaqaysa oo kala qaybqaybinteeda ka shaqaysa oo dhallinyaradeeda xumaysa kama aqbali doono, kama aqbali doono. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa soo socda ciyaarihii gobollada oo la qaban doono haddii Ilaahay idmo bisha Ogos. Gobolladu tartan bay ku jiraan. Gobol waliba wuxuu soo bandhigo ee uu yidhaahdo ciyaaraha waan kaga qayb gelayaa ayaa lagula xisaabtamayaa. Tartankaasaa la gelayaa. Weliba anigu Boorama la socdaa haddaan laynaga helin marka tartanka lagu jiro, laakiin Boorame waa inuu tartankaa u diyaargaroobo. Gobol waliba wuxuu soo bandhigayaa: anigu ciyaaraha gobollada haddii laygu qabto, haddaan gobol hebelahay, waxaasaan kaga qayb gelayaa, waxaasaan ku martigelinayaa, garoonkaan hagaajinayaa, roog baan dhigi doonaa, dadkaan soo dhowaynayaa, hudheello waxwacan baan hayaa. Waxa weeyaan cid waliba waxay soo bandhigi doontaa waxa ay hayso. Sidii hore loola jira gobol baa la iska tegayaa ma aha, laakiin waa lagu tartamayaa. Waxaana ku rajo weynahay Boorama inuu noqon doono ta ku guulaysan doonto haddii Ilaahay. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaa inoo ballana horumar iyo nabadgelyo iyo waxqabad. Xumaantoo aynu iska reebno, wanaaggoo aynu u wada shaqayno, iyadoo qofku hadduu wax tabanayo si cadoo sharafa uu sheegto, qofkii aan wax khaldan sheegayana aynu ka wada hor nimaadno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo mar labaad u mahadnaqayaa maamulka iyo guddoomiyaha dowladda hoose ee Boorama. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa garabada dhallinyarada iyo ururka Now. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kooxihii halkan, kooxdii fanaaniinta ee riwaayadda jiraysay iyo kooxdii garoonka dhex joogtay ee ciyaartii hiddaha iyo dhaqanka waday. Dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxda wasaaradda ee gobolkana aad baan ugu mahadnaqayaa. Barasaabka cusub aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, reer Boorama, waxaad ogaataan maanta guddoomiyihii SONYO, guddoomiyihii SONYO oo dee weligaa aydaan noqon waa reer Boorame. Dhallinyaradiina isagaa hoggaaminaya. Taana ku xisaabtama oo berri ka maalinta waa laydinla xisaabtamaya. Waxaa la leeyahay guddoomiyihii waa muxuu qabtay, muxuu keenay, ma wanaag buu keenay mise xumaan? Haddaad xumaysaanu dee wuu xumaanaya, haddaad hagaajisaanna waxaa laga yaabaa mar dambena reer Boorame kursiga inay ku soo noqdaan. Taana waad ku xisaabtamaysaan haddii Ilahaydmo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Garoonkeennu waa inoo furan yahay, xafladdina waa inoo xidhan tahay, xadhiggana waynu ka jaraynaa. Ilaahay baa mahadle. Dhammaanba reer Boorame madax iyo majo oo u mahadnaqaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaxaynayaa wasiirka xadhiga ka jari doonaa duleer.